Weli ma dul istaagtay khariidadda caalamka, gaar ahaanna khariidadda dalalka Carbeed? Ma isweydiisay haddii shalay ay jiri jirtay dowlad Islaama oo midaysan, maxaa ka dhigay maanta dalalka Islaamka iyo kuwa Carbeedba kuwo u qaybsan tobaneeyo dowladood oo isbarbar yaacaya, guluf iyo dagaal dhexdooda ahna aan ka baxayn? Si aad u ogaatid jawaabta su'aashan, waxaad u baahan tahay inaad dib u yara milicsatid heshiiskii la ohan jiray Sykes Picot.
Britain and France agreed a secret deal for dividing the Ottoman Empire.
Heshiis laba nin oo diblomaasiyiin ahaa ay inta qalin qaateen ugu sameeyeen xayndaab iyo xuduud dalalkii Carbeed ee hoostegi jiray saldannaddii Cismaaniyiinta, iyaga oo u kala qaybsaday sidii ay rabeen. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonnaa heshiiskii Sykes Picot ee udubdhexaadka uu ahaa curashada dalalka Carbeed iyo Islaam ee maanta jira. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii saldannaddii Cismaaniyiinta oo ay hoos imaanayeen ummadaha Islaamka intii ka madax bannaanayd gumaystayaashii reer Yurub ay go'aansatay inay dagaalkii koowaad ee adduunka ka qayb gasho, weliba ay la safato dhinaca isbahaysigii la odhan jiray quwadihii dhexe oo uu Jarmalku hoggaaminayey, kana soo horjeesato Ingiriiska, ayuu khaliifkii Islaamku ku dhawaaqay in dagaalku yahay jihaad u dhexeeya muslimiinta adduunka oo dhan iyo gaalada uu horkacayo Ingiriisku. Balse gumaystaha Ingiriiska oo ka cabsaday inay ku kacaan oo ay ka hor yimaadaan muslimiintii ku noolayd waddamadii uu gumaysanayay xilligaasi sida Masar, Yeman iyo Hindiya, ayaa doonay oo ku fekeray khiyaamo uu kaga hortegi karo jihaadkaasi uu iclaamiyey khaliifkii muslimiinta ee dowladdii Cismaaniyiinta xilligaasi hoggaaminayey. Tabtii iyo xeshii ugu wanaagsanayd ee uu helay si uu khatartaasi uga hortagana waxay noqotay in dunida Islaamka iyaga la isku jebiyo oo Carabta laga hor keeno Turkidii Cismaaniyiinta hoggaanka u haysay, iyada oo la adeegsanayo xeelado, dhagar iyo khiyaanooyin isku dhafanaa, loona marayo oo dhagarahaasi lagu fushanayo wadaad la odhan jiray Shariif Xuseen oo imaam ka ahaa masaajidka xaramka. Wadaadkan oo isla wakhtigaasi loo magacaabay imaamnimada masaajidka ayaa sheeganayay inuu yahay shariif, qabiil ahaanna uu reer Banu Haashim ka soo jeedo oo uu ku abtirsado Nebi Maxamed, naxariistii nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Ingiriiska ayaa isaga oo ka duulaya xushmadda ummadda Islaamku u hayso xaramka iyo weliba dadka loo yaqaano ashraafta, wadaadkaasi u doortay inuu u adeegsado kala qaybinta Islaamka. Isla markiiba dowladda Ingiriisku waxay u dirtay magaalada barakaysan ee Maka askarigii Welishka ahaa ee la odhan jiray Edward Thomas Lawrence, oo markii dambena ku caanbaxay naanaysta ah The Lawrence of Arabia ama Lawrensigii Carabta, si uu wadaadkaasi u laalusho ugana dhaadhiciyo inuu ummadda Islaamka ah uu u fadwoodo oo uu u sheego in dagaalku uusan ahayn jihaad u dhexeeya muslimiinta iyo gaalada ee uu yahay dagaal muslimka iyo gaaladuba ay labada dhinac ee dagaalamaya ay ku kala jiraan. Heshiis iyo wadahadal kadib, wadaadkii wuu ku qancay doonistii Ingiriiska iyo inuu jeediyo fadwadii uu ka dalbaday Shariif Xuseen. Markii uu ku dhawaaqay inuusan dagaalku ahayn jihaad ee uu yahay dagaal ay boqortooyada Cismaaniyiintu danteeda oo keliya ay ka dhex aragtay isaga, waxaynu u jeednaa Shariif Xuseen iyo dowladdii Cismaaniyiintu way iska hor yimaadeen. Weliba arrinta kale ee sii kala fogaysay labada daraf ayaa ahayd in Shariif Xuseen uu Ingiriisku ka dhaadhiciyey in isagu uu yahay imaamka Carabta oo dhan, Carab iyo Ingiriiskuna ay wada leeyihiin cadow guud oo la yidhaahdo Cismaaniyiinta. Waxaa lagu shubay wadaadka in dowladda Cismaaniyiinta ee Turkigu ay cadow u tahay Carabta iyo Ingiriiskaba. Waxaa laga gaday in haddii dagaalka isaga oo hoggaaminaya Carabtu ay ka galaan dhinaca Ingiriiska oo ay la dagaalamaan Cismaaniyiinta, uu Ingiriisku ka taageeri doono dhinaca tababarka ciidanka, hubaynta iyo dhaqaalahaba, Carabtuna ay ka xoroobi doonto Turkida, isaguna waa Shariif Xuseene uu boqor ka noqon doono dhulalka Carabta oo dhan. Ingiriiska dantiisu waxay ahayd oo keliya inuu isku jebiyo Islaamka, oo wax dan ah haba yaraatee kama uusan lahayn boqortooyadii iyo boqornimadii uu u ballanqaaday Shariif Xuseen, oo been, afgobaadsi iyo ku danaysasho unbay ka ahayd.
Markii dantii uu lahaa uu ka gaarayna, isagii ayuuba ku soo jeestay oo uu meel cidlo ah kaga dhaqaaqay, sidaan ku arki doonno muuqaalkan dhexdiisa. Ninkii la odhan jiray Lawrensigii Carbeed wuxuu kala dhex baxay wiilashii Shariif Xuseen oo saddex ahaa wiil lagu magacaabi jiray Faysal si uu u hogaamiyo dagaalka Carabta ee laga soo horjeedo dowladdii Cismaaniyiinta ee uu fadhigeedu uu ahaa Turkiga. Kadib markii ay mid mid ula shireen odayaal qabiileedkii Carabta ahaa ee dhulkaasi degganaana, Lawrence iyo Faysal waxay ku guulaysteen inay soo abaabulaan jabhad ay ku wada jiraan qabiilada Carabta ee deegaanadaasi dega, iyadoona sidoo kale lagu dagaalgelinayo caqliyadda ah inay Turkiga ka xoroobaan. Waxaa sidoo kale loo ballanqaaday ciidamadii dagaalka ka qaybgelayay maal iyo hanti adduunba, iyada oo loo sheegay ciidamadii Carabta ahaa in qof walba hantida iyo dahabka lagu abaalmarinayo ay noqon doonto inta qof ee Turki ah ee uu dilo. Dhinaca kale, Faransiiska oo ay Ingiriiska isku xulafo ahaayeen ayaa isagu ka biyo diiday in Ingiriisku uu tababar ciidan iyo hubba uu siiyo jabhad Carbeed oo sidoo kale Muslim ah, isagoo ka cabsi qabay inay iyaga kula soo jeestaan hubkaasi iyo tababarkaasiba. Hase ahaatee, Ingiriiska ayaa isagu ku adkaystay qorshihii uu watay. Faransiiskuna markii uu arkay in khiyaamada Ingiriisku ay shaqaynayso ayuu ka dalbaday Ingiriiska, maadaama ay dagaalka ku wada jireen, inuu qorshahan ku soo biiro ayna qaybsadaan dhulalka Carabta marka dowladda Cismaaniyiinta gacantooda laga bixiyo. Bartamihii dagaalkii koowaad ee adduunka, bilowgii sannadkii 1916-kii, labadii wasiir ee arrimaha dibadda ee Ingiriiska iyo Faransiiska, laguna kala magacaabi jiray Mark Sykes iyo George Picot, ayaa kala saxiixday heshiiskii xilligaasi Carabta lagu kala qaybsaday. Heshiiskan ayaa bilowgii hore loo bixiyey heshiiskii Qaahira ee sirta ahaa, laakiin markii ay u soo wareegeen magaalada Petersburg ee ku taala Ruushka ayaa heshiiska waxaa ku soo biiray daraf saddexaad oo ahaa Ruushka, waxaana loo beddelay magaca heshiiskaasi heshiiskii Sykes Picot. Khad ama diilin toosan oo ka bilaabmaysa magaalada Caka ee ku taala dalka Falastiin ilaa magaalada Karkuuk ee ku taala Ciraaq ayaa u kala qaybisay dalalkii Carbeed laba qaybood. Qaybta sare ee khadka ayaa gacanta loo geliyey Faransiiska, waxaana ku jiray dhulkan uu Faransiisku qaatay badanaa dhulkii ay ka koobneyd Shaam oo kala ahaa Suuriya iyo Lubnaan, iyo dhul badan oo ka mida koonfurta Anadol oo ay maanta dhacaan gobollo ka mida Turkiga, halka Ingiriiskana la siiyey dhulkii ka hooseeyey khadka oo isna ka koobnaa bartamaha iyo koonfurta Ciraaq, bariga Jordan ama Urdun, dekadaha Caka iyo Xayfa oo maanta gacanta ugu jirta gumaystaha Israa'il. Falastiin waxaa gacanta loo geliyey maamul dawliya, halka Ruushkana la siiyey gobolladii ay degi jireen Armeeniyiintu ee ku yaalay Turkiga. Carabta oo ahaa kuwa dhulkooda la kala qaybsanayeyna waxaa loo gartay in hal dowlad oo midaysan looga dhiso dhulkan la kala qaybsaday ee ay kala qaybsadeen Ingiriiska iyo Faransiisku, laakiin waxaa shardi looga dhigay in Faransiiska iyo Ingiriisku ay ku yeeshaan awoodda maamul ee ugu badan. Dagaalkii koowaad oo weli socda, Carabtiina kaga jirto dhinaca Ingiriiska, ayaa 2dii bishii sagaalaad sannadkii 1917-kii wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska ee xilligaasi, James Balfour, uu ku dhawaaqay in dowladda Ingiriisku ay taageerayso in Yahuudda adduunka ku kala firiirsan dhul u gaar ah laga siiyo dalka Falastiin. Baaqaasna waxaa loo yaqaanaa baaqii ama ballanqaadkii Balfour. Wuxuu socdo dagaalku, saldanadii Cismaaniyiinta ayaa laga qabsaday dhulalkii Carabta oo dhan, sida dhulkii loo yaqaanay Xijaas, haatanna loo yaqaano Boqortooyada Sacuudiga, dhulkii Shaam oo ka koobnaa Suuriya, Falastiin, Urdun iyo Lubnaan, iyo sidoo kale dalalka Ciraaq iyo Kuweyt. Kadib markii sidii aynu soo sheegnay Carabta laga hor keenay oo loo adeegsaday inay la dagaalamaan Cismaaniyiinta, Ingiriisku markii uu ku guulaystay dagaalka wuxuu fuliyey heshiisyadii uu la galay Faransiiska iyo Yahuudda, laakiin waxba kama soo qaadin kii uu la galay Shariifkii Maka. Sidaasi ayaana dhulalkii Carabta ee Shariif Xuseen loo ballanqaaday inuu boqor ka noqon doono ay u kala qaybsadeen Faransiiska iyo Ingiriisku. Dhulalkii Carabta ee Ingiriiska iyo Faransiisku ay qaybsadeen waxay ka beliliqaysteen hanti aan xisaab lahayn oo isugu jirta dahab, farshaxan iyo weliba aqoon iyo taariikh qoto dheer oo ay ummadda Islaamku lahayd, muhiimad gaarana u lahaa. Bililiqadan Waxaa laga yaabaa inaad u malayso, daawade, inay tahay tii ugu weynayd uguna xumayd ee ay xilligaasi geysteen Ingiriiska iyo Faransiisku, balse bililiqada ugu xun ee ilaa maanta ay shucubta Islaamku ka soo kaban la'dahay ee ay geysteen Ingiriiska iyo Faransiisku ayaa ahayd tii ay ku qaateen dhulka barakaysan ee Qudus uguna gacangeliyeen Yahuudda, gaar ahaana Ingiriisku. Falastiin oo ka mid ahayd dalalkii Carbeed ee laga qabsaday dowladdii Cismaaniyiinta ayaa la geliyey wax lagu magacaabay xaalad xukun gaar ah oo dowladda Ingiriisku ay si gaar ah ugu maamulayso, iyada oo kaashanaysa oggolaanshiyaha Qaramada Midoobay. Waxayna dowladda Ingiriisku ay markiiba bilowday inay Falastiin ku soo daadgurayso Yahuuddii adduunka ku kala firiirsanayd, gaar ahaanna kuwii Yurubta bari oo ka soo cararay dhibaatooyin halkaasi loogu geysan jiray. Yahuudda ayaa iyaguna markiiba bilaabay inay samaystaan ururo argagixiso ah oo si qarsoodi ah u howlgala, shaqadooduna tahay inay argagax ku ridaan shacabka Carabta ah ee reer Falastiin si ay u barakiciyaan oo ay dhulkooda uga saaraan geeri iyo nololba. Sannadkii 1947-diina Qaramada Midoobay iyo Ingiriiskii wakiilka uu ahaaba waxay soo jeediyeen in dhulka reer Falastiin loo kala qaybiyo Carabta Falastiin iyo Yahuuddii lagu soo daadguraynayay shalay. Markii ay Falastiiniyiintu diideen qaybintaasina, sannaddii 1948-dii ayaa la isaga dhex baxay Falastiiniyiintii oo muddo 30 sano ah qarax iyo qaxootinimo ku jiray iyo Yahuuddii Sahyuuniyiinta ahayd ee adduunka laga soo ururiyey oo aqoon iyo dhaqaalaba lala garab istaagay. 14-kii bishii shanaad sannadkii 1948-dii ayay Yahuuddu ku dhawaaqeen in ay yihiin qaran madax bannaan oo la yidhaahdo Israa'iil, halka Falastiiniyiintuna ay isla maalintaasi u aqoonsadeen maalintii hoogga iyo ba'a Falastiin ee luqadda Carabiga lagu yidhaahdo Yowmu Nakba. Isku soo duuduubo, heshiiskii Sykes Picot wuxuu ahaa khiyaano iyo dhagar loo maleegay muslimiintii xilligaasi, gaar ahaanna Carabta. Jabkii maalintaasi soo gaaray muslimiintana ilaa iyo maanta waa kuwo la dhutinaya. Intaasi ayaynu ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.